Waxaa jiray saxaabi la yidhaahdo Zaahir bin Alxaraam. Nin reer miyiya buu ahaa oo Ashjaciya, qabiilada Khatafaan la yidhahdo ka mid ah. Waxaa nin baadiya markuu ka yimaado nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdaan markuu u yimaado had iyo goor ama turfuu sheegi jiray. Turfadu waa wax nebiga farax geliya oo ka warramo. Hadyadna wuu keeni jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu baadiya uga keeno. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka uu ninkaasi baadiya ka yimaadee magaalada yimaado, hadhow markuu ambabaxayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ambabixin jiray. Wixii uu magaalada kaga baxayo ayuu siin jiray. Markaa si awgeed buu nebigu wuxuu lahaa: ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuh. Zaahir waa reer miyiga iyaga, annaguna magaalo jooggiisii baanu nay. Yacni isna waa ninka baadiye noo jooga. Ee dhaqanku wuxuu iska ahaan jiray dadka baadiyo hadiyadday keenaan subag iyo caano iyo xoolo iyo wixii la mid ah. Hadhow markay magaalada ka baxayaanna dhar iyo kaba iyo wixii la mida in la siiyo. Maalin maalmaa ka miduu yimi Zaahir. Zaahir muuqaalkiisa marka la eego waxaa la yidhaahdaa nin foolxun buu ahaa. Dabeetana magaaladuu yimi, isagoo suuqii wax lagu kala iibsanaya joogo oo wax gadaya, iibinaya, ayuu nebigu xagga dambe kaga yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana isagoo aan arkayn buu dhabarka kaga yimi oo saa u qabtay. Ma arka Zaahir ciddan dhabarka ka timi ee qabatay. Man haada, arsilnii buu yidhi. War waa kuma, isii daa buu leeyahy. Kadibna markuu jalleecay wuxuu arkay inuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu isku nabay. Nebigu markaa intuu saa u qabtay buu wuxuu leeyahay, war yaa iga iibsanaya buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Man yashtari hada alcabdi buu nebigu yidhi. War addoonkan yaa iga gadanaya buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo la kaftamaya, addoonkan yaa iga gadanaya. Zaahir baa markaa hadlay oo wuxuu leeyahy: yaa rasuula Allahi, idan wallaahi tajidunii kaasida. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay rasuulkiisii oo haddaad igadda buu yidhi. Kaasidku yacni waxa weeyaan waan kugu fadhiisanaya. Maxaa tidhahdaan tijaaradu markay kaa socon weydo, suuq loo waayo, aniga cidinay gadan maysa buu leeyahy ninkayga Zaahira, cidi kaa gadan maysa Ilaahay rasuulkiisiiyo. Waa igu baaraysaa ama waa igu fadhiisanaysaa ama ma layga kaa gadanaya buu leeyahy. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lakin cinda Allahi lasta bikaasid ama anta cinda Allahi qaal. Xadiidku Shamaa'il Almuxamadiya buu ku yaallaa, waana xadiis saxiixa say culammadu sheegeen. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtiisa mid baariyaya ama mid aan gadmaynin kama tihid buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadday bini aadamku muuqaalkaaga u arkaan inaad gadmaynin, lasta bikaasidin cinda Allahi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan quruxdu iyo jamaalka iyo muuqaalkan sare alle agtiisa waxa qiimaha kule maaha. Saynu u kala qurux badanna Ilaahay uguma kala dhowin, saynu u kala cadnahay uguma kala dhowin. Ilaahay agtiisa wax kalaa qiimo ka leh. Sida ogeed baa xadiidkii Imaamu Muslim uu warinayay wuxuu nebigu leeyahy: ruba ashcatha madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ruba litaqliil aw litakhiir, ruba ashcatha, la arkee mid basaasaysan, timihiisa iyo wixiisu aanay feedhnayn ama shanlaysnayn oo basaasaysan, oo madfuucin bilabwaab buu nebigu yidhi, albaabada aan laga furin. Yacni waa miskiin ama waa kan la yidhaahdo aan ahayn dadka loo hashhashleeye albaabka loo furo aan ahayn. Laakiin haddana Nebi Maxamed muxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam? Low aqsama cala Allahi la abara. Hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay wuu u rumaynaya. Hadduu yidhaha wallaahi saasay noqonaysaa, sidii uu u dhaartay baa Ilaahay uu rumaynaya. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam markaa waxaa idinku wax ku qiimaynaysaan ee dadka ku qadarinaysaan inaanu ahayn alle agtiisa waxa wax lagu qadarinaya. Si awgeed midaydan idinku albaabka ka furaynin oo muuqaalkiisa sare aanu ahayn muuqaal Dadku ay soo dhoweeyaan ayaa haddana Ilaahay agtiisa wuxuu ka gaadhsiisanya maqaamka ah hadduu Alle ku dhaarto in Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartiisa uu rumaynayo. Yani waxaan leenahay mujtamacii muslimka ahaa markii uu ku dhacay cultural revolution, waxay wax ku qiimeynayeen, siday wax u arkayeen iyo maadada iyo adduunku qiimuhu la lahaa markuu isbedelay, ay noqdeen wax kale waxa bini aadamka lagu qiimeeyaa, lagu kala horumariyaa ee dadku ku baratamayaan. Markaas bay sameeyeen xadaaro aan dunida soo marin, xadaaro aan dad kala sarreeya lahayn oo aan isxaqiraynin oo aanu quruxda iyo midabka sare qiime ka joogin. Si awgeed isagoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaa'ilkaasi xoojinaya, xadiidka Muslima kale waa ka ku tilmaamaya: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ma eego muuqaalkiinna sida u egtiin ama xooliinna ama waxa haysataan, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegaa quluubtiinna waxa ku jira ee iimaana, ee Alla ka cabsiya, ee taqwo ah, ee akhlaaq fiicniya. Waxa qalbiga idinkaga jira ee rumaysantiin iyo waxa idinka soo fulaya ee acmaala, waxa idinka soo fulaya camala nooca uu yahay iyo waxa quluubtiinna ku jira, kaas baa Rabbi qiimeeyaa buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogeed waxaa jirta qisa.